Bismillahi raxmaani raxiim. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo culus kadib meelmarintii dastuurka, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe uu soo saaray fariin toos ah oo ku wajahan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Hadda waxaa la wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kale aan soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono hadduu Alla qadaro waxaa ka mid ah macluumaadyadii ugu dambeeyey Puntland iyo Jubbaland oo ku jira wadatashyadii ugu dambeeyey ee xubnahooda cusub ay kusoo dooranayaan. Faahfaahin ayaanu idinkaga helnaa dhaqdhaqaaqyada ka soconayo magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa dagaalka Iiraan oo saameyn lama filaana ku yeeshay magaalada Muqdisho. Muxuu yahay saameyntuu ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee dalka? Xoga ayaan idinkaga helnaa oo aan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedina waxa uu si la yaabla u weeraray xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dastuurka cusub ee dalka, sidoo kaleetana ku sheegaya in dastuurkan uu yahay dastuur ay beel gaara meel marisay. Warkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo afka furtay si kululna u weeraray maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale ragga mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa wararkeena qayb ka noqon doono dalalka Khaliijka oo go-aan xasaasi ah qorsheenaya xilli Maraykanku uu dhabar ka aadiyey Khaliijka. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidee buu dagaalka Iiraan u saameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho? Xogo gaar ah oo ku aadanna waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo aan idiin qarinayo ayaa qayb ka noqon doona barnaamijkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, warbixinadeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena, isla markaas ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo xasaasi ah oo ku wajahan xaaladda siyaasadda ee dalka kadib markii uu meel mariyey baarlamaanka labadiisa aqal dhamaystirka dastuurka dalka, iyada oo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu markaasi qaaday tallaabo oo ku wajahan xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka ganaaxan fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sida wararku ay sheegayaan waxa uu fariin u diray xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Puntland iyo Jubbaland, isagoo si cad ugu wargeliyey in ay kasoo qeybgeli karaan fadhiyada baarlamaanka fasaxa kadib, iyadoo baarlamaankuna uu galay fasax dheer. Waxaana wararka ay sheegayaan in ganaaxii laga qaaday xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba xubnaha baarlamaanka labadiisa aqal oo markaasi sida qorshuhu yahay galaya fasax ayaa waxa ay dib usoo laaban doonaan bisha Juun 2026, balse muddaxileedkoodu ayaa ku eg kahor bisha Juun oo waxa ay dhacayaan Abriil. Balse go-aanka kasoo baxay guddoomiye Aadan Madoobe ee la xiriiray in xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ugu yeero fadhiyada baarlamaanka bisha Juun inay yimaadaan lagana qaaday ganaaxii saarnaa ayaa loo arkaa inuu yahay mid uu guddoomiye Aadan Madoobe iyo maamulkiisuba ku banaysanayaan sharciyadda sii joogitaankooda. Haddaba guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku dhawaad 60 xildhibaan ayaa lasoo warinayaa in maalmaha soo socdo ay ku wajahan yihiin magaalada barakeysan ee Maka si ay usoo cimireystaan, iyaga oo baarlamaankuna ay geli doonaan fasaxaasi waqtiga dheer. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka dhoofay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Xasan Abshirow iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senator Timcade, sida ay ku warabeen ila warada lagu kalsoon yahay. Xogaan waanu ka helno guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxay tilmaamayaan in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay fasaxooda kasoo laaban doonaan bisha Juun, xilli mucaaradku ay maalmo ay u tirinayaan, maadaama waqtiga rasmiga ah ee baarlamaanku ku eegyahay 14-ka bisha Abriil. Puntland iyo Jubbaland Garowe ay ku qaban doonaan kahor 14-ka bisha Abriil doorashada xubnaha laga soo doorto deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba arrintan ayaa u muuqatay in guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu si rasmi ah u dhaqangelinayo go-aanka ku aadan in la hirgeliyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee halka sano ee dheeriga loogu sameynaya hay-adaha dowliga ah. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad nagu reebi kartaa. Magaalooyinka Kismaayo iyo Garowana sida wararkeena horeba aad ku daawateen dhaqdhaqaaqoodu waa kuwo aan kala joogsi lahayn, wada tashiyo aan caadi ahayn ayaana ka soconaya magaaladaasi oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay la yeelanayaan wakiiladooda laga soo doortay deegaanada Puntland. Waxaana qorshuhu yahay marka la gaaro 14-ka Abriil uu dhammaanayo muddada baarlamaanka in ay soo doortaan wakiiladooda cusub. Arrintan ayaa Soomaaliya gelin karta xasarad cusub, iyada oo dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda ku adkeysanayso mowqifkeeda sanadka dheeriga ah ee muddo kororsiga ah, taasi oo Muqdisho uu kaga dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qodobkan ku aadan in guddoomiye Aadan Madoobe uu fasaxay xildhibaanadii ganaxnaa ee Puntland iyo Jubbaland, suuragal ma tahay inay soo laabtaan?
Maadaama labadaas maamul ay qorsheynayaan inay soo doortaan xubnaha wakiilada cusub ee heer federaal, aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Geesta kaleetana, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa weerar kulul ku qaaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo ragga mucaaradka ah ee diidan dhamaystirka dastuurka. Waxa uu Cali Maxamed Geedi uu sheegay in meelmarinta dastuurkan ay dowladda Soomaaliya ay kaga dhigan tahay guul weyn, iyada oo in muddo ah dalku uu ku jiro kumeelgaarnimo. Xilligan wixii ka dambeeyana dastuurka dalkeenna uu ka baxayo kumeelgaarnimada. Wax laga xubaado ayuu ku tilmaamay in dastuur ay ku saxiixnayeen ajaaniib maanta ay usii ololeynayaan ragga qaar ee hogaamiye maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in cidda sharciga u leh inay dhamaystirto dastuurka inay tahay baarlamaanka, ragga maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland wakiilo ay ku leeyihiin, inkastoo qaar ay u yeerteen. Waxa uu sheegay in qaar kaloo iyagu matale ay joogaan, sida ra-iisul wasaaraha uu kasoo jeedo Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo sidoo kale kasoo jeedo deegaanada Puntland. Waxa uu tilmaamay in dhammaan wakiilada ay halkaasi ku leeyihiin ay raalli ka yihiin, laakiin in shakhsiyaad lagu qanciyo dastuurka waxa uu tilmaamay inay tahay xilligan wax lagu xumaado, iyada oo siyaasadda Soomaaliyana uu ku tilmaamay mid aan horu socod lahayn. Haddaba hadal kulul oo uu runta ugu sheegaya raggan ayaan rabaa inaan qaybta dambeida kula wadaago, laakiin hadalkiisa wuxuu imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay wajahayso diidmo xoog leh oo ku aadan dastuurka ay dhowaan meel marisay, waxaana xitaa dadka diidan ka mid a kuwii shalay iyaga garabkeeda ahaa ee maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Aragtidaada ku aadan daawada hoos ayaad nagu reebi kartaa warka uu markaasi ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo aanu idinka dhabjinaynin, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo aanu idinka dhabjinaynin, oo qaybta dambe idinkula wadaagi doono hadalka kulul ee uu ku weeraray ragga mucaaradka, gaar ahaan mucaaradka Muqdisho. Uu sheegay in aysan ka hor imaan karin dastuurkan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabadu qaaday ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh. Xaaladda Khaliijka iyo sidoo kale saameyntiisa gobolka oo dhanna haddii aanu fiirino, meelaha uu sida weyn u saameeyey kahor caalamka intiisa kale intaan eegin, waxaa ka mid a magaalada Muqdisho. Dagaalka Iiraan ayaa saameyntiisa laga dareemaya magaalada Muqdisho. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa wajahayso saameyn lama filaan ah oo dhinaca dhaqaalaha, taasi oo ka imaaneyso dagaalka Iiraan iyo Maraykanka Israa'iil oo isku dhinaca ah ee ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaana lasoo warinayaa sicirka suuqyada caasimadda inuu sare u kacay. Qiimaha shidaalka caasimadda ayaa tan iyo dagaalka Bariga Dhexe waxa uu cirka isku shareeray 77%, iyada oo dhalinyarada kaxeeya gadiidka bajaajta iyo sidoo kale dhalinyarada kaxeeya gadiidka noocyadiisa kala duwan ay muujinayaan walaac xoog leh oo la xiriiro suuqa sicirka shidaalka dunida oo dhan. Inkastoo tani ay si weyn u saameysay, haddana Soomaaliya waxaa loo arkayaa in meelaha durba laga dareemayo ay tahay caasimadda Muqdisho. Haddana meelaha naga quseysa anaga waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana sicirka sare ukaciisu laga dareemayaa suuqyada caasimadda Muqdisho. Dalalka Khaliijka waxay wajahayaan culays dhaqaale oo isaguna baaxad leh, kuwaasi oo ku qasbi kara in ay dib u qiimeeyaan mashaariicdooda maalgashi ee Maraykanka, siday ku waramayaan warbaahinta Axios, iyada oo si dhaba loo dareemayo xanuunka baaxadda leh oo ay dalalka Khaliijka ay kala kulmayaan dagaalka isku dhinaca ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Waxaa Iiraan ay bartilmaameysatay ilaha dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka, iyada oo xirtay Marinka Hormuz. Tanina waxa ay keentay in dhoofintii shidaalka ee dalalka Khaliijku ay hoos u dhacdo. Maraykanka ayaa ogolaaday in la adeegsado shidaalka Ruushka, taasi oo sidoo kaleetana kalsooni darro xoog leh kusii abuurtay dalalka Khaliijka. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in hadda wadamada Khaliijku wajahayaan xaalad aan hore loo arag oo dhaqaalay, waxaana tani ay keentay inay ka fekerayaan hoos u dhigid ku aadan mashaariicdii horumarineed oo ay la galeen dowladda waddanka Maraykanka. Gudahaan wararkeena waa naga nabadgelyo.